Dhacdo kale oo murugadeeda xambaarsan ayaa saaka ka dhacday waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii ee Soomaalida ay degan tahay. Waxaa la soo warinayaa in halkaas guri ku yaallo laga helay gabar Soomaali ah oo meyd ah. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Samsam. Keligeed ayaa guriga degneed muddo 3 maalmood ah. Deriska, asxaabta iyo familkaba maysan arkin, codkeedana lama maqal. Intaas kadib dadkii shaki ayaa ku abuurmay, waxaana la bilaabay in la baadigoobo, in la raadiyo. Ugu dambeyn waxaa loo tegay qolkeedii iyada oo dhex taallo oo meyd ah. 3 maalin ayay ku jirtay qolkeeda iyada oo meyd ah. Ugu dambeyn meydkeeda markii la arkay waxaa la wargeliyey booliska waddanka Kenya, waxaana meydkeeda la wareegtay hay-adda dambi baarista waddanka Kenya. Allaha u naxariistee, Samsam uguma horeyso gabar Soomaaliya oo meydkeeda laga helo guri. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaa ku soo badanayay meydadka gabdhaha Soomaalida ee laga helayo guryaha ama hoteelada xaafadaas ku yaallo. 2 bilood ka hor sidaan oo kale gabar Soomaali ah ayaa meydkeeda waxaa looga helay hotel ay degneed. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Balse ilaa iyo hadda baaritaanada ay sameeyeen booliska waddanka Kenya wax warcelin ah kumaysan soo celin ehelkii ay dadkaas ka dhinteen iyo warbaahinta intaba. Balse kiiska gabadhan lagu magacaabo Samsam waa uu ka duwan yahay kiisaskii hore. Waxaa la sheegay guriga in ay iyada keligeed degneed, cid kale oo la wehlisa ama la degneedna aysan jirin, qof soo booqan jirayna uusan jirin. Balse gurigaas uu ku dhex yaalay guryo ay dad badan degan yihiin, familka iyo asxaabta iyo deriskaba ay isyaqaaneen. Markii la waayey oo 3 beri muuqeeda iyo maqalkeedaba aan la arkin, dadkii ay baadi goobeen oo raadiyeen, ugu dambeynna meydkeeda ay ugu tageen guriga, waxaa la sheegay in aan la arkin wax calaamada ah oo muujinayo in falka uu yahay fal dil ah. Balse la sheegay gabadhan tii Rabbi in ay u timid oo guriga ay ku dhimatay, iyadoo keligeeda halkaa ay ku sakaraaday, iyada oo keligeeda halkaa ay ku xanuunsatay, iyada oo keligeed ahna halkaas ay ku geeriyootay. Cid ku wehlisa ama la sheegay falka dhimashadeeda ah in ilaa iyo hadda uu lug ku leeyahay ma jirto, balse weli baaritaanka waa uu socdaa. Marka lagu leeyahay tolkaaga iyo asxaabtaadaba dhexda ayaa looga jiraa, Soomaaliduna ay ku mahmaahayso, waxaa laga cabsanayaa tan oo kale. Adiga bini aadan ayaa tahay, wax kugu dhacaayana ma ogid, wax kugu dhacaayo iyo meel laguu soo joogo kama warhaysid. Sidaa darteed in ay dadka kaa warqabaan oo aad leedahay dad asxaab ah oo kaa warhaayo, famil kula socdo, asxaabtaada iyo familkaaga ay isku xiran yihiin waa muhiim. Naftan liisma siinin. Intii guri cidlaah aad ku dhiman lahayd oo qalfooftaada gurigaa laga heli lahaa, waxaa kuu roon in ay jiraan dad wehel kuu ah oo ka warhayo xilliga aad xanuunsanayso, oo ka warhayo xilliga dhibaato ay kugu dhacayso, oo ka warhayo xilliga geerida sakaraadkeeda aad maraysid, si ay wehel kugu noqdaan. Mar kale muuqaalkan wuxuu xasuusin u yahay qof walba oo keligiis degan: fadlan iska ilaali in aad keligaa degto. Hadday dhacdo in aad keligaa degtaana, mar walba ogow in tanoo kale ay kugu dhacayso. Marka taxadarkaaga qab oo mar walba is ilaali, Ilaahay hana ilaaliyo. Mar kale muuqaalkan hadduu soo gaaray, qabo oo sii share garee, waana mahadsanta.